Kula ekaay reer dhanaan mas-uul u ahay.
Kibir ani maydhe.
Waxaan waa kibir. No, naay dhaaf. Alla waa yaabanahay ayaantan. Gabadhaydii farxad ma laha, qosol ma laha. Gabadhii ay ahaydba maaha, wax ku dhacay ma aqaano. Yaab, qolkay ku carareysaa, laabay ku jirtaa, dadkii way ka carareysnaa. Maxaa helay Ladaney? Ladan, naa Ladan, saas ii dhegeysanaysaa. Alla ciyaalkan qurbaha lagu koriyey waa mucjiso, waa caasil waalidayn. Naa Ladan.
Haa.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Bal kaale xaggan soo fadhiiso. Hooyo, anigu waan yaabaa, cidna inaa la hadashay ma rabtid. Farxaddii maxaa kaa qaaday?
I'm just so tired, hooyo.
Tired? Oo maxaa tired kaa dhigay? Yaa u shaqaysaa?
I'm tired of everything, hooyo, everything. I can't do that anymore. Ani waxaan hadda ma samayn kari. I can't, hooyo. Iga dhaaf mamo. Maxaa rabtaa?
Yaabay, tanna ma isugaysay? Oo yaa u shaqaysaa?
Hooyo.
Nama sagaal agoonaha korisaa?
Hooyo, don't say that, please. Don't say that, hooyo. Ani I'm tired. Aku hooyo.
Waxay ku leedahay I'm tired for everything. Naa markaan kula ekaay reer dhanaan mas-uul u ahay, 4ta habeenimo intaan ka canjeelada dubi jiray, gurigaa sidaa u fiiqo meel walba iyo nadaafadda waa yaabaysa.
Hooyo, adiga waxaa ma dareemi
Maxaad qabataa? Yaa u shaqaysaa? Yaa anigaa kibriyey. Sariirteeda dharka way ureen, dharkii dhaqa kama kartid. Aan cuntada inaan afka kugu guuro intaas waxaan ahayn kuma harin.
Hooyo, adi, you don't understand. You don't understand.
Waa kibir, maxaan fahmaa?
Ani ma kibir ani maydhe.
Waxaan waa kibir. No, naay dhaaf, idhaaf, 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 anaa ku kibriyey, idhaaf. Anaa kibriyey, heerkan anaa gaarsiiyey. Ficeeda way shaqaystaan. Markaan da-deeda ahay reerdhana mas-uul u ahay. Aniga maxaa i inkaaray naagaha facaygaa? Xaliimadii gabadheedii alla qur-aanka sidee u taqaano, reerka aroortii kacdaa, wax walba u qabataa. Anigu ma aqaan, anaa kibriyey naagtan, anaa kibriyey. Oo telefoonkan rabay, yaa isoo garaacayo? Yaa isoo garaacayo? Nambarka iskuulkeedii. Hello, yeah, I'm mommy of Ladan. Yeah, she is my daughter. Yeah. What happening? What? My daughter? No. She is so too much, too much. No. She has everything. She don't do anything. She just sleeping. Why? Where depression is coming from? No. I don't think. I don't. You mean my daughter have mental issue? No. No. I can't talk anymore. No. Yeah. Jaabay. Jaabay. Na maantana maxay ii keeneen? Alla imtixaankan intuu iiga imaaday. Ma gabadhaydii ay dhaheen gabadhaada way waalanta? Nama gabadhaydaada. She has mental issue. No. Maybe depression. Haysto kana haysto. Way kibirsan tahay, waanaa kibirsan. Ma oga. Waxaan dhanba kibir ah aniga ka badshay inuu yahay ma oga. Allah anigayey. Na bal aan wacatii saaxiibadaydii. Na aan waco. Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alla caawa ma seexan karo. Alla ma gabadhaydii waali rabaan. Alla gaaladan mar hadday ku daba dhigtaan way ku dhamaatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Na Aamina. Haa abaayo, meela hadli kartaa wax yar? Alla caawo walwalkii adduunka ay haysto. Gabadhaydii ladan ahayd ma taqaanaa? Ee fariidada ahayd. Allah saa un jeclahay. Reerka dhan ayadaa u shaqayso. Gabadhayda iskuulka waxay wadataa number 6, ayada ugu horeyso. Naagaha xaafadda dhan saas iga wada masayraan. Gabadhayda waa top number 1. Naa walaalay, stresska ay haystaan kuu soo wacay. Yaa gabadhaydii ay gaaladii soo daba dhigteen, waa taqaanaa, waa xasad gaaladan, waa lagu tusayaa. Gabadhaadii waxay ii keeneen ileen cunug fariida ma arki karaanoo waa cunsuryaale, caddaankiyaa ka maseeray. Markii sanad walba qaada kaalinta koowaad ee number 1 gashay ee number way ka wada maseereen. Markaasi waxay dhaheen gabadhaadii way waalan tahay, depression ma hayo, mental issue waa ka baareynaa, dhakhtar baan u balaminaynaa. Ma gabadheeda dhakhtar u balaminaysiinaan dhahay? No, waan diiday, telefoonka waan ku jaray. Naa walaalay, talaan rabe, waxaan sameeya ma aqaano. Soo adiga hadda ka hor arrintan kuma qabsan. Naa walaal, bal tale isii. Haye, wallah waa tala fiican, waataan ku fikiri lahay. Wadankay u baahanta waa sax. Naa diinta iisoo barane oo qur-aanaa la saara, cilaajaa la saara. Waxa gabadhayda hayaba waa ishii habrihii xaafadda dhan. Gabadhayday fiirsadaan, quruxda ma aragtay, dhirirka, maxaa la dhahaya, cadaanta, qur-aanka siday u taqaano. Gabadhayda iskuulka number 1. Mid walba waxay dhahdaa gabadhaada wiilkaygan ku darsan lahay markay qaangaarto 18 years intay joogto, sharciga wadankaa ka qabanaya inta 18 years ka gaaraysa way sugi la'ayeen habrihii xaafadda dhan. Waa inay iiga dhufteena umaleynaya.
Mom.
Waan kugu soo celinayaa abaayo, waan kugu soo celinaya.
Hooyo, inaa oo kula hadlaa rabaa.
Hay hooyo.
I need to go psychologist inaa i geysid waaye.
Psychology, alla jaabayay, gabadhaydima waxaasi kasoo dhaadhiciyeen.
Iskuulka ila dhigtana ayaa caruurta yaka dhan psychologista la gooya la geeyey.
Hooyo, inay ku waalaanay rabaan.
Ma iwaale.
Hooyo, way ku waalaan.
Just aniga waa nafisa inaa oo
Alla hooyo, way ku duraayaan, way ku duraayaan.
Mom, please. Fahano.
No, hooyo, way ku duraayaan, way ku aamusinayaan. Gaaladan waa xasad hooyo, way kaa masiirsan yihiin.
Hooyo, it's not like that.
Cunug active ma arki karaan.
Hooyo, you don't understand. Waxaan ku leeyahay adi horta ifaan hooyo.
Hooyo, I understand hooyo, laakiin adiga ii fahmaynin.
Psychologist, when I go to there, just maaragtay markii aan aado ani wixii oo macnaha hadalkii ay iga soo saaray ani nafis ah dareemi rabaa.
Maxaa ku nafi? Ma anaaba kuu jooga hooyadaa ahe.
Hooyo, It's not same marka oo psychologist isagoo hadalku uu ku dejinaa dhakhtarkaasi.
Maxay tahay nafiska? Waxa anigoo hooyadaa ii sheegan weysay oo nin psychologist ah intuu qol la gashay ku
Xitaa naag way noqon kartaa hooyo, psychologist different type ku jira.
Waa gaalo, waa gaalo, waa shaydaan. Psychologist muxuu sheegaa? Waa shaydaan, waa beenlow, balaayo kugu akrinayaan, way ku waalayaan. Qof psychologist hooyo u tagay ma garanaysaa ininta Xaliimo waa iyadii berigii shuway shuway noqotay ay xaafadii dhan ku sheekaysteen. Psychologist bilaabatay.
Marka ani wax ku weydiisto, just you said no for everything. Why?
Hooyo, hooyo, fasax baan kuu kaxayn.
Xagee?
Xaggay jeceshahay ii sheeg.
Aniga?
Ha.
I want to go to, waxaa rabaa inaan aado and Canada.
Canada?
Ah.
Way qabowgeeda Canada maxaa ku falaysaa? Bal dhinacaas iyo Afrika iyo fiirfiir iyo qoraxda iyo kuleylka.
Mom! Hey!
Hooyo, geel baan ku saari, caano geelan ku siini, aan maxaa la dhahayay, maasaydii iyo maxaan ku geyni Kenya. Alla maxaa meeshaas, alla.
Xagga waa laisku qalay, ani waa laisoo qalay. You want me to die?
Alla hooyo, maya. Alla, gaaladan waa xaasid, iyaga naga dhaadhiciyey wadankeena, iyagaa naga soo burburi, xaggaana maskaxdii naga burburinayaan, ilmaheenana maskaxdii ka dhaqaayaan.
Mom, I'm not going there. Ani xagga ma u socdi, ma aada meel ma u socdi.
Waayahay.
Mom, cabsi cabsi waaye. Ma u socdi Africa. I'm not going. No.
Ciyaalkan ayagaaba kaa hore, waa inaan been u sheega.
Mom, no, I can't accept that. Ani ma u socdi ani.
Hooyo, maxaa Afrika maanta ma inoo wadee? Berigi hore vacationka meelo kale noo wadi jirtay.
Hooyo, hooyo, Hay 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 Bal waan fiirinaa tikidhadii iyo wax meelaan fiirfiirinaa, wax yar isug hooyo.
Mom, vacation. Ani waxaan rabaa, I want to enjoy this time.
Hay, hay. Hay. Hay.
Okay?
Hay, waan fiirfiirinaya hooyo, anaa bal ku yeeraya, wax yar isug hooyo.
Okay.
Ya, naa tan wayba iga horeysa. Markaan age-keeda jiray xamaalo oona ahay, guriga una ka shaqeyn jiray, caqliga ku jiraba ma lahayn. Anaa aqaano waxaan sameynaayo. Waa inaan tigid u jaraa Dubayaan hooyo idin kaxaynayaa, Carabaha tegaynaa leeyahay, laakiin maxaan ku sameynayaa? Wadankii aan ka dejinayaa, cilaajan geynayaa, diintaan barayaa, dhaqankaan barayaa gabadhayda. Yaa xaggaasna maaragtay 18 sano markay gaarto, maxaa la dhahayay? Gaaladan baa 18 sano noo sheegay. 18 sano maxaa ka sugaya? Ninna waan ku daray, waxay la buuqsan tahayba waa nin. Anaa og gabdhahan way naga horeeyaan. Ya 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 ya, adduun adduun nooc kale ya inaa khiyaantid maahane, wax kale maba jirtabo. Alla ladaney hooyo.
Yeah, Mom.
Hooyo, maanta qurux badanidaa gabadhayda. Hooyo, waan fiicanahay maanta, farxadan ku wadaa. Hooyo, tigidaan noo soo helay, tigidkii waan diyaariyey, waan jaray. Odaygii Axmed ahaay oo tikidhada jarjari jiray, odaygii hagbadan ku jiraa hooyo. Odaygii hooyo dhahay, farxadaada iiga muhiimsan hooyo. Waxaan dhahay tigidaynahan rabaa, waan iska yaryareyna hagbadii aan ku jiray markay iisoo go'do, insha Allahu.
Insha Allah.
Haa.
Xagee u soconaa marka?
Hooyo, intee jeclayd? Soo kuma sheegin Dubai? Ma gabadhayda farxadeeda hor istaagi karaa hooyo? Waa ku jeclahay.
Are you going to Dubai?
Yeah.
Oh my God.
Are you excited, hooyo?
I can't. Asxaabtiisa ugu sheekeyn doona hooyo. Thank you. You know what?
Naagihii jaarka, shaydaamadii, kuwa yaryaraa ha u sheegin saaxiibada ah, islaamihii dhan hadday naga wada dabagoosanayn hooyo, yay nagu cariirin.
Mom, I want, waxaan rabaa ani inaa faano rabo, faano ku faano.
Markaa tagtida hooyo u sheegaysaa, hadda u sheegay markaa tagtid.
Why hooyo ugu qarinaa?
Hooyo.
Okay, dhib malaha. When I came back,
waa kuwii isha kula gediyey balaayada. Waa nala daba dhig.
Waxaas don't exist. Marka oo soo noqonana aa u sheegaa I'm gonna enjoy.
Waan ogaa inaad farxaysa hooyo. Hadeertaan maaragtay waqti ma haysano, 2 maalin kadib waan baxaynaaye. Yaa hooyo, soo fasax ma haysatid? Iskuulka soo lama xirin?
Yeah, vacation.
Haa, so waxaa sameynaysaa boorsooyinka noo soo xirxir. We are going to Yeah, gabadhayda oranta de oo maantana waa inaad qada macaan hooyo noo waxbana ma samayn karta, waxa borooti ay toasted kuu gelinaysaa meesha qalafay.
Dubai. Hi, what about okay, cheese spaghetti?
Haye hooyo, haye.
Okay, Mom.